Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaad la socotaan safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegay magaalada Kismaayo. Wixii uu kusoo dhamaaday ninkasta mataqaana waa ogaa. Shalay shir baa xalay yaa la galay oo shalay galabkii mataqana bilowday ilaa xalay mataqana socday. Shirkaas Xamza loo dhiibo garwadeen looga dhigay oo la yidhi hawshan adiga wad. Xogaha waxay sheegayaan shirkaa inuu kasoo baxay in ninkii ahaa Fartaag oo reer Gadaba aysan rabin in maanta la yidhi ninkii ha la qaado, bil gudaheed waa in New Jubbaland wax la yidhahdo la sameeyo. Marka waxaa la yaab leh reer Gedo daraad markii Xasan uu xagga aadayay uu ka maarmaa, waxaa kamuusan waxgelinin, dagaal buu ku shubay u dhammaadeen, shib buu ka dhahay, Axmed buu iskaga tegey. Haddii Axmed uu la heshiin lahaa reer Gedo sidaasay mataan u dhammaan lahayd waxooda dhanba. Maantana waxaa la yidhi haddana kaarkii iyaga nagu celiyey. Marka haddana maadaama iyaga aysan waxba fahmi karin oo haddii lagu soo noqday haddii laga tagaba halkii iyaga taagan yihiin weliba isbedelin, iyaga nagu celiyey. Oo maxaa iyagaasaa maanta inooga dhow, iyagaan u tagno, iyaga New Jubbaland mataqaan aan samaysano oo yaa loo dhiibi Fartaag. War haddana reer Gedo haddii wax loogu dhiibayo qof kale oo aan Fartaag ahayn oo aan kuwan hadda la bartay aanan ahayn miyaa loo waayey? Waayo Fartaag inuu reer Jubbaland wax usoo kordhinay mataqan waa la ogyihi, reer Gedo wax usoo kordhinay mataqan way ogyihiin iyaga laftooda. Waa ninka labadaas buundo ee ka xilli arta ka burburay u hagaajin waaye, kana la hadli waaye dowladda oo wax horumar ah oo u hayo reer Gedo aysan jirin. Marka Xasan Sheekh kaar kalu marka ayuu xoqonayaa, kaarkaas isagana wuu og yahay inuusan soconaynin, reer Jubbaland way og yihiin, reer Gedana way og yihiin, laakiin waxaa weeye ku day iyo ku xumey Axmed yaa mataqana haddana yaa la wadaa. Waxaa la yaab leh oo dadka aada isku weydiinayaan, Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo tegey, Kismaayaha tage ajandihii u tegay meesha. Horta shir markii la tegayo oo laga qayb galayo shir caalami oo ama shir nabdeen iyo wixii lamidaba, marka hore in erge la iska hor diro. Ninkaas wuu yaqaanaa, ergaa la diraa meesha, ergada sii falanqayso, guddiyaa la saaraa oo arrimaha mataqaana taxliilinaya, kadib madaxweynaha tagaa. Ma jirin. Madaxweynaha Soomaaliya waa tegey Kismaayo, wuxuu yidhi war aniga go-aankayga sidii wey ka noqon arrintan iyada, war ka noqon maaye arrinta mataqaanaa aan hoos xalino, maya laisku gaf bes. Waxaa yidhi marka annagoo qosleyno aan kusoo watinno, maca salaama, adna waxaa doonta samee, anna waxaan doona aan sameeyo. Sidaa lagu kala tegey. Hadda marka qorshahan Xamse oo marka horeba diidanaa tegitaanka Xasan magaalada Kismaayo iyo hadda kasoo fushay, wuxuu yidhi war anigu waxaan haystaa nin ii dhega fudud, i ogol, waxaan doona u sheegan karo oo aan gadaal ka maamuli karo oo reer Geda ah, nin la yidhaha Fartaag, oo waxaan doonaa u sheegan kara qaadanayo yaan haystaa. Ninkaa meesha aan geysano, isaga mataqanaa hawsha u dhiibano. Waaya arrintii hadda mataqaanaa yaa la karkarinaya. Marka jiha kale oo siyaasadeed oo haddana tii hore ka bedelan noocii hore ee horta soo baxda. Xasan Sheekh meeqaa u dhiman? 6 bilood ee hadda u dhiman. Marka 6 bilood iyo arrimaha waaweyn ee soo socdo waxa mataqaanaa shuqul iyo shaqa iskule mataqaanaa ma aha. Waa arrintan dhehaynay warjanan iyo shimbir iyo howlahan iyagoo ogaa Xasan Sheekh intuu u dhiman maxay dadkooda u leynayeen, maxay dadkooda u baabi'inayeen? Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo asna arrimahan si weyn ula socday, waayadii u dambeeyeyna Villa Soomaaliya ka ag dhawaayo, waxyaala badan inooga hayo. Gooni ow soo dhawow. Hal mar waxaad inoo dulmartaa xaaladii ugu dambeeyey meesha wax marayo. Dee Xasan waa aragtay oo Kismaayo waa tegey, waa kusoo fashilmay. Haddana markaa kaar kale oo New Jubbaland hore haddana dib in bar looga jafo yaa la rabaa.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta in badan oo ka mid ah arrintaas waa la socday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna hal maalin ayaa Muqdisho ka wada baxnay oo waddada iga xirtayba aniga ka soo baxaya degmada Xamarweyne, isla degmadii Xamarweyne Ceelgaabta laigu xiray.
Si fiican. Ha. Sax.
Diyaaraddiina waa iga tagtay.
Aada weyn.
Xasan Sheekh markaan dhibkaas oo isoo gaarsiiyey marka bixitaankiisa, isagoo Kismaayo u socda waddooyinka lagu xiray.
Ko. Ee waddada laga xirayba.
Ha, marka waxaan ka soo wareegay Kaasbalaar oo jidka wadnaha meel loo yaqaan ayaan soo maray.
Sax. Ha. Sax.
Marka ugu dambeyntii waxaa hadda wadahadalladaas horta Imaaraadka iyo Hormuudka ahaa iyo Kenya, muhiimadoodana waxay ahayd in raggan laysu keeno, New Jubbaland meesha laga saaro, laakiin labadan inays heshiin way sogaayeen.
Way ogeyn, ha.
Ha.
Xaqiiq.
Marka madaxa inay istusiyaan oo la qanciyo dadka Soomaaliyeed ee macnaha adduunka ku nool, in la qanciyo iyo weliba dowladahaas oo isku dayay inay nabad la gaaro, ina macnaha la qanciya ka ahayd.
Sax.
Marka waa isku tagnay, waana isfahmi weyne. Qorshahana waa ogaa, telefoonna ku wada hadleen, waxa la isku hayo way ogaayeen. Marka maalinkaas waxay qawda maqashay waxna u qaban. Marka Axmedoobe kama tanaasulayo shantii sano in loo dhaafo. Xasan Sheekhna ma ogolo in ninkan oo shantii sano u daayo.
Aada weyn.
Axmedoobe wuxuu ogol yahay in Axmedoobe wuxuu ogol yahay in Jubbaland ciidamada laga saaro, New Jubbaland la joojiyo, asaga shantii sano loo aqoonsado, dowlad asna dowladda Federaalka Soomaaliya oo la shaqeeyo, wixii markaas mashaariic iyo wixii kalena markaas loo fasaxo.
Marka hore intaa waa la ogaa. Asaga ula shaqeeya dowladda.
Intaasuu asaga ogol yahay. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa in maamul goboleed kale oo la mid noqdo, ama 2 sano ama sanadii bar oo qaato, wixii ka dambeeya doorasho la galo, sidaas wax lagu xaliyo oo saas lagu kala tago. Taasuu rabaa asagana.
Sax.
Marka Jubbaland iyo maamulo goboleedyo kale oo fara badan waxay istusiyeen in Xasan Sheekh ay u hartay 6 bilood ilaa 10 beri meelahaas. 6daas bilood 20kaas beri kadib Xasan Sheekh mandate ma haysto.
Aada weyn.
Marka waxaa leeyahay maadaama aadan mandate haysan, annagana la mid tahay, waxba waqtigaas ka lumin, annagaa markaas aqoonsanayna.
Aada weyn. Ha.
Axmedow marka halka culeys oo saaran waxaa waaye gobolka Gedo maamul laga dhisay.
Aada weyn.
Waxa Imaaraadka iyo qolooyin kale ay diidayeen oo Etoobiya gadaalka riixays ay diidaysay waa in halkaas laga sameeyo maamul. Maamulkaas haddii oo meesha laga sameeyana, dhaqaala ay dowlad bixinaysaa, oo halka culeys asaga haysto dhaqaalahaas waay. Ayaga marka waxay dhahay anaguna Kismaayaan uga dhawaaqaynaa madaxweyne kale haddii oo Gada looga dhawaaqo, anaguna waxaan uga dhawaaqaynaa Kismaayo.
Ha.
Marka dadka shacabka warbaahinta la hadlay waxay leeyihiin hadduu kaga dhawaaqo Garbaharey, anagana Kismaayo kaga dhawaaqaynaa.
Kee dhaha marka? Ha. Marka madaxweyne Soomaaliyeed laga dhawaaqayaa.
Haa, haa.
Aada weyn.
Marka waa adigu barnaamijku waa midi midi ku taag waay.
Aada saasay noqonaysaa.
Haa, marka challengiga iyo dadka waxa u dhexeeya siyaasiyiinta iyo dadka ku dabalumayo, waxaan dhihi lahaa ku dabalumina Gedo waa la isku dagaal.
Aada weyn. Ma arkaysa shalay hadda qosolkii ka dhacay labada markay soo socdeen.
War waa dadkan waa saaxiibo. Waa ogeed Kenya xataa waagii doorashadii Raila iyo Ruto saaxiibo ahay.
Saaxiiba ahayn, aada weyn.
Ha, markii warbaahinta la joogo dadkaa la tusiyaa. Had ka hor nin xildhibaana la weydiiyo, war warniyo hebel aad isku dagaashantihiin, haddana waxaa waaye waa isla qaxwaysiin.
Sax jira.
Markaasuu yidhi waxa dadka aan tusayno iyo waxa annaga naga dhexeey waa kala gooni.
Ha.
Xalay maku soo karbaashay ee ku dhalay, saasaa lasa dhaha yidhi no.
Saasaa sidii, ha. Aada weyn.
Marka waa wax iska caadiya. Axmedoobe Xasan Sheekh marka oo Xasan Sheekh la sagootinayay hadallada is dhaafsanayeen fiir iyo say isku salaamayeen.
Ha, sayidow waan ku baxay daaradda mogta.
Ha, macsalaam u dhaa soo ma jeed, wax ka dhexeeya nimankaas ma jiraan.
Asalaam. Ha.
Siyaasadda waddada nin walba marayo ayuu ka fikiraya. Marka waxaan dhihi lahaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh iyo siyaasadda iyo waxa waa laga heshiin doonaa, laakiin shacabka iyo ciidamada isleynaha ka fikiraan siday wax noqon karaan, sababto siyaasi isma mooga.
Ha. Aada weyn. Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaas baa ku soo afmeerin haddii bayiraan la wadaaga saaxiibadii.